Ayaa wax badan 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 inoo fasiraya. Markaa si fiican aynu dhuuxaynaa, kadibna waxay khibradeedna baynu raacinaynaa. Haddaba daawad, haddii aad channelka cusubtay, ugu horreyn inoo saar subscribe. Videoga haddii aad dul taaginta oo aad daawanayso, walaalka maxaad leeguga xaasidi u saar channelka, inoo saar subscribe, commentigana ba waxay aragtidaada, haddii dhiirigelin tahay, hadday canaan tahay, haddii ay waxaad naga saxaysa tahay, waxaba walaalkaaba neen noogu reeb waxaad noo haysidba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga dhammaantiin waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaana rajeynaya daawadayaal saan oo caafimaad qabayna idinkuna dhammaantiin aad oo caafimaad qabtaan oo ay ii daawanaysaan. Intaa ka bacdi, maanta waxaanu reaction ka bixin doonaa TikTokta. Markaa videogan waxaa soo dhigay nin la idhaha magaciisa Dirisle Cabdi. Ninkii garanaya oo garanaya, ninkii garanayna loo sheegi maayo. Marka muuqaalkiisa ayaynu reaction ka bixinaa. Isaga ayaa ka sameeyey videoyada TikTokta isla duubaan inanta la idhaha magaciisa Samiixa Khaliil. Markaas bal hadalkiisa ayaa wax badan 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 inoo fasiraya. Markaas si fiican aynu dhuuxaynaa, kadibna waxay khibradeedna baynu raacinaynaa. Haddaba daawad, haddii aad channelka cusubtay, ugu horreyn inoo saar subscribe. Videoga haddii aad dul taaginta oo aad daawanayso, walaalka maxaad leeguga xaasidi u saar channelka, inoo saar subscribe, commentigana ba waxay aragtidaada, haddii dhiirigelin tahay, hadday canaan tahay, haddii ay waxaad naga saxaysa tahay, waxaba walaalkaaba neen noogu reeb waxaad noo haysidba. Haddii aad waxba noo hayna, dee yaa na soo ammaanba, dee laiska amaanaaye, na amaahi amaanta insha Allah nib ku ammaananaye. Bal markaa aynu isla daawano videogan.
Ay dadku TikTok soo dhigeen baba malaa. Markaa videoyashaa isla daawanaa. Bal waxaan ka odhan karna ka odhanaa video ugu horeeya waa kana telefonka af ku haysto aan yareegna markan.
Annaguna adigaanu kaasii odhanna waxaan kaa odhan karno. Haddii aad adigu videoyada wax ka odhan karto, annaguna adigaanu bal wax kaa odhanaynaa.
Okay, kulley kan waa iska wada garanaysa waa maale haddina sii daawano maa sababta heesta copyright lama garanaysaa.
Saaxiib, heestu copyright ha lahaato, laakiin adiga shay kalead soo qaadan weysaa. Waxa weeye meesha dareen dhabaa yaalla, ma fahantay? Jilniin xataa way dhaaftay, oohin baa taalla. Markaa waad iska qajishay, waanad isdaawan kari weydi. Muhiimad waxaan u malaynaya dadka isdaawada inaad ahayn saaxiib, laakiin annagaa ku daawanayna, annagaa ku fasirayna videoga. Shaarukh Khaankii Soomaalidaad noqotay, saaxiib.
Markaa ka ku xigaan malaa ka bilaabina, sorry, kaas malaa copyright bileeda heestu ka ku xiga.
Xoogay copyrightna way leedahay, qalbigana way taabanaysaa wiilka ye.
Laakiin dadka hadda markay fiiriyaan waxay dhahaan atriishooyinka Bollywoodka ayaad u eg tahay.
Like dadkii igu yidhi timaha iska xiraawe, sababta anu ba iska xiray timaha. Timahaygu saaxib way qurux badnaayeen wallahi bildayda. Ha imikuma macnaa isku fiirsaday waagi hore isku
Ha Cabdi gogo waa sida uu sii wadana.
Fiirsan jirin ba imika isku fiirsaday timaha.
Ha kursigan siduu u garaacayay meenu shaandho noqonayo saa. Hal midna waa idiin sheegayaa dee, ninkii Rashka Boy markay soo dhadhawaatay, waan sawirkiisa tabletka soo saarayaaye, isku imaashi markay soo dhadhawaatay waxa uu keenay gacan baa ka jabanay. Markaa tijaabadii u horreysay oo uu galay Rashka Boy, waxaa ogaataan, ma garanaysaa dee, wixii training qofka sii qaataa moogta, trainingkii u horreeyey ee uu galay Rashka Boy inuu gacan ku jabay, saa u ogaada. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu kasoo kaco walaalkiin. Ya adigana adigu kursigaa ku barbaranaysaa adigu. Bal videoga sii wadna markaa.
Qurux badnaa maxay timaadeen timaa iska masaarad iskuuli timaa iska xir, sorry, laakiin timaagu way fiicnaa waagii hore.
War timaa saaxiib, haddii aan anigu kaa hadlo timahaga markii yara adigu iska caadi baa labada dhanba.
Imika laakiin.
Atriishooyinka Bollywoodka ayaad u eg tahay.
Ya dadkaas si qaldan ayay ku arkeen.
Kaan adiga ma kula qurxani miya?
Maya, aniga runta lee ka hadlay wejigaaga.
Hindi baan noqonay saa hindi kuyiga.
Aniga.
Adiga haa.
Aniga.
Aniga, adiga haa, ma dhimanaysaa? Masagaasi maxsamiya iga tegin lacagta waa garo.
Aniga.
Saaxiib, waxa ku doonta Dirsa Cabdow, imise weji baad leedahay niyow? Markaad imika wax jilaysa waxaa lagu moodaa waxba jili maysid de, waa jecel dhawa saaxiibe, annaga ku fahansan aabe. Waxaa lagu moodaa bismillah mid aan weligii xataa qof canaananoo Weligii aan qof jafino. Hadaa ninkaaga 2018-kaanu ka daawan jirnay Dirisle Cabdi oo dhulka la galay ninkaa iyo ninkaa. Welibana markay nin isqabsa waxaa jiray dhulkaan la galay. Kaasuu welibana qofkaasi ayalaan buu kaga dhigi jiray, welibana wuu meyri jiray. Dee meeshuu Dirisle Cabdi galo ayalaan buu noqotaa. Xataa youtuberka Dirisle Cabdi isqabsaan niyo views hoos ba dhacdaa niyo maha oo ka yaabaan. Marka waxba amaan mayna, laakiin adigu waagaasuu dee magarasa dadka dhulka la geli jiray. Laakiin waxaa garan waayey Dirisle Cabdigii waagaas odhan jiray "Aniga idin macalina soo ma ahaa, anaa idin waxaasa soo ma ahaa", ayaa maanta jacayl jiraya. Run ahaantii waxay igu noqotay uu qaadan waaya. Bal siyar wadna welibana videoga.
Aniga baahi xun ayaa igu dhagan yaaqay.
Wax ka xun ma jirto maalinta walaa dee arooska habeenimadeeda hadday gabadha saa ku tiraahdo, hadhow isagaa tiraahdo cuntaan rabaa, ma cuntaan rabaaya, bax bax dahab maxaa tag, maxay ahayd, anta tadhab outside, okay?
Guriga hooyadaa qabo. Bal siyar wadna weli video siyar wadna.
Dibadda tag keyga.
Horta maanta aawaco kii xumaay aa kala tagnay.
Wallahi saa, wallahi billahi, timalaanta ku fool xumaayo, macnaha waxba ay qarin oo fool xumaayo caadi hadda, laakiin inaad ii qarqarisiin maaha, ma garanaysaa? Saa timahaygii waxaan aamin leh waa, ma garanaysaa? Marka timahan ma aragtaa 2025-ka inaan mar labaad xir laga yaaba, mar damba ma xiirayaba, okay? Marka kuwayga horaa rabaa imika laga bilaabo.
Hallo.
Ha, hallo.
Dirisle Cabdi waxaasi waa dadka timaha maaragtay kaga soo baxdo, ilaahu ay kaga soo baxday habeenkii oo keliya tahay usoo baxday habeenkii marka saa islaam srifaan maaragtay timuhu soo baxaan. Dadka qaar waxaa jira tima adag oo timaha markuu kasoo baxayaan halkaas hataa casaato, meelahaas casaato oo dhabarku casaato oo meel kale casaato. Dadka tima adag way isxoqaan moogti. Dadka aadka u tima adag baa garanaya, way isxoqaan. Xanuunka timaha dee kasoo bixitaanka xanuunkiisa ayay isxoqaan, ilaa xataa wejigu wada wuxuu noqdaa nooc kale u noqdaa. Hadda Sacad waa dadka noocaas aanu yar malaynayaa dee, waayo markuu tin soo baxayso dhakadii xanuun bay meel dhan bay soo darooleysa, waayo wax weyn oo adag dee waa tin dee. Xagga dadka qaar jileeca ka yini maarata aayar ay kasoo baxbaxayaan, laakiin waa jileec waxa weyn waxaan jeedaa waa adayg xagga dadka caadiga jileec ka yin. Marka waxay kaga soo baxayaan dee ilaahu bay kaga soo baxayaan, waxna arag bay kaga soo baxayaan dee. Marka asxaabta qaaliga, muuqaalkaas intaas ayaan ku gabagabayna. Waxaan ka odhan nini baa haray horta prankiga ay kugu samaysayna waa daawadasame khal oo run ahaantii dad aa ku xidhanaya tihiin. Markaas waxa weyn baa jira, waxa weyn.